عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار.
Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, walaalahay ku xiran YouTube-kii Afnaan Edebsan, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamayaa. Ilaahay subxaana watacaala agtiisa waxaan idinka rajeynaya wax kastoo aad ka rabtaan inuu idinka soo dhoweeyo, Ramadaanka iyo kuwo badanna gaarsiiyo. Qof kastoo muraad leh Ilaahay uu saa dhoweeyo, insha Allah. Ilaahay uu naga dhigo kuwa habeenka Leylatul Qadriga la kulma. Walaalahay qaaliga markasta waxay weydiiyaan: xaggee kaala soo xiriirnaa, qisaa kuu haynaa, Afnaane? Waxaa igala soo xiriirtaan YouTube-ka profile-ka saaran, linkigaas click ku sii, waa Instagram-kayga. Soo raaca, kadib direct wuxuu idii keenayaa Instagram-ka, insha Allah. Halkan asxaab badan baa ku walaalanahay. Halkan waxaan ka aqriyay in ka badan ayaa asxaab badan aan kala taliyaa, talooyin aan ku kala qaadanaa, aan ku walaaloobnay, insha Allah. Haddaa jeceshahay kuwa inaa ku saabirtid, ka mid noqo. Maanta qisadan qiso way dhaaftay, waa qiso aad u cajiib ah. Waa marka Ilaahay subxaana watacaala isku xigtid, dikrigii iyo tasbiixdiisa aad aqridid, aad qof bini aadana aad ka maarantid, oo wax kasta aad dhahdid Ilaahay subxaana watacaala baa ii haya, wallaahi buurdaabana ha ahaatee Ilaahay kaama fogeynayo. Qisadan waxaa iska leh maanta wiil 28 sano jir ah. Wuxuu yidhaahdaa: xilligii markaan jaamacadda dhameeyey, wax shaqana waan waayey, wax dakhli ah ama wax hanti ah meel iga soo gashana waan waayey. Xilligan waxaan ku tacalluqay, buu yiri, gabar aan isjeclayn ama xiriir uu naga dhexeeyo inaan isguursano. Aba isguursanee, maxaan isku guursanaa? Wuxuu yiri xaaladda way adkaatay. Xilligaa waxay ahayd, buu yiri, gabadhaasi anig gabar walaashay ah ayay iyada saaxiibo ahaayeen. Wuxuu yidhi maasha Allah. Waxaa dhacday, buu yiraahday, gabadha xilligaasna in uu soo doonay wiil in adeerkeed ah. Marka xaaladii ayaan isku fiirinay. Gabadhii waxay tiraahday: waxna ma haysid, waa ogahay, hooyaday hanti badan bay haysataa, waan kaaga soo qaadayaa hantida, aniga igu soo doon. Kadib marka Ilaahay subxaana watacaala wax uu ku siiyo, hantida hooyo u celinayna. Hadalkeedii markaan maqlay, buu yiri, wallaahi intaan ka xanaaqay ayaa bil kaamila, buu yiri, aanan wada hadlin. Gabadhii gabar fiican bay ahayd, aniguna aad baan u jeclaa, iyaduna way jeclayd, laakiini hadalkaa waxay u leedahay inaa isweyno ayay ka baqaysaa. Kadib markii bishii weyday ayay hooyadii la soo hadashay. Waxay tiri: wax kasta anuu diyaar baa u ahay wiilkaas, just inuu si xalaal ah kaliya iisoo doono ayaan hadalkaa u dhahayay. Wallah hadduu iga ogol yahay, bay tiri, darin waan kula seexanayaye, soo diyaar garow dheh. Intaa hadalkaas la waday ayaaba gabadhii waxaaba soo doonay, buu yiri, wiil ina adeerkeed ah oo hanti iyo maal Ilaahay buu dhiibay. Markuu soo doonay ayuu yiri aabe, aabaheed ayaa gabadha u yimaada, wiilkaana ku siinaa. May bitir, wallaahi inaan rabin. Hooyadeed, buu yiri, waxay ahayd hooyo fiicanoo aniga way ila safneed. Waxay tiri: may, gabadheeda waxaa hadal haya oo soo doonay wiil ay aada iskugu fiican yihiin oo isku yacni isku iskool ay dhameeyeen. Aabaheed wuxuu yiri: dhegeyso. Hooyadii ayuu ku yiraahday, wiilku yiri guri ma leeyahay? Maya, bay tiri. Ma shaqeeyaa, buu yiri. Maya, bay tiri. Wax hanti ah waalidkii ma ka dambeeyaan? Maya, bay tiri. Oo kaalima waxaa rabtaa, buu yiri, gabadhayda sida guri inta cidla la dhisay laga dhaqaaqo oo hadhow, buu yiri, gurigaas markii kare loo helo qofkii rabo uu soo degayo, gabadhaydana, buu yiri, siday u taagan tahay, ma waxaa rabtaa inuu markuu lacag helo gabadhu rabo uu guursado? Never, buu yiri, wallah waxaayuu ila imaanin. Hadduu wiilka aa sheegsheegaysaan uu diyaar yahay oo wax isku hayo, uu jidka saxda ah uu rabo, ha ii yimaado. Haddii kalena aniga, buu yiraahday, fursadda yaa liiga luminin, gabadhaa wiilka in adeerkeed aan siiyo. Hooyadii way soo carartay, ani ila soo hadashay. Waxay tiraahday: dhegeyso hooyo, aabihii sidaa iyo sidaa iyo sidaa ayuu yiri, bil kadib wiilkaasi ha soo diyaar garoobo. Wuxuu yiraahday aniga wallaahi murug baa i qabsatay, marna farxad, buu yiri, oo waxaan dareemay, buu yiri, in aabbahaasi uu mar uu raali iga yahay in aan u imaado waxna ayaan haysanin. Kadib wuxuu yiri marna waxaan fiiriyaa jeebkaygii oo sidii suurtagal u tahay baan iraahdaa anigoo shilin haysan in bil la ii qabto. Wallaahi xaaladii ayaa igu murugootay. Waxaa dhacday, buu yiri, habeenkii oo dhan ayaan fikirayay. Hooyaday ayaa iisoo gashay. Hooy, dhegeysa, bay tiri, Ilaahi subxaana watacaala baa ku abuurtay, rasiqiisa gacantiisa ku jira. Gabadha hadday calaf ah ku leedahay waa helaysaa, haddii kalena ma helaysid, laakiin khaliya calallah, Ilaahay amarkaaga u dhiiba, bay tiri.
Laba ragcadoodna tuko, iska seexo. Wuxuu yiri, hooyada markii igu tiraada amarka Ilaahay u dhiibo, raja ay gashay. Habeenkii laba ragcadood baa tukaday. Wallaahi indhahayga iskuma gelin, sidaan u saajeeday ayuu subxii waagi igu baryey. Kadib buu yiri, subxii waxa soo wacay telefoon morningkii. Telefoonkii ayaan fiiriyey, mase waxa waaye buu yiri gabadhii aaman doonayay aan rabay waaye. Wuxuu yiri, waa naxay, waxaan mooday mar in la mehersaday. Waxay tira, dhageyso, aabbahay waa kuu diyaar, laakiin wuxuu rabaa adiga ragnimadaada iyo inaa noo timaadid. Wax kasta ka bax, amarkana Ilaahay u dhiibo. Waxaa noo imaadaan oo kaale oo si sax ah ii meherso. Hadal saas igu tiri. Wuxuu yidhaahday, hadalkii hooyada iyo hadalkii gabadha igu tiri, Ilaahay amarka u dhiibo, ayaan isku dhufsaday. Wuxuu yidhi, subxigaa isdiyaarinay ani iyo reerkaygii, gabadhii baa u tagnay. Alxamdulilaah, waxaaba naloo soo dhoweeyey buu yiri sida boqortooyada. Aabahii wuxuu igu yiraahday, meherka markuu dhacay, alxamdulilah, oo wax kasta dhammaan si sax aan u mehersaday, ayuu wuxuu yidhi, dhageyso wiilkaygiyo, gabadhaydaas intaa wax helaysid sanadka hadday kaala badato, wuxuu yidhi, dibadda ayay iga tahay. Wuxuu yidhi, alxamdulilah, kol haddii meherkiisi sax igu dhacay, wax problem ma qabo, laakiin problemka aa qabo waxa waaye buu yiri, wax aa gadaasheeda ku ogahay oo risiq ah ama shaqo ah wallahi inay jirin. Xilliga ayaan Ilaahay baryay. Ilaahay subxaana watacaala hooyadii iyo hadalkii iyo gabadhii aan guursaday igu tiri Ilaahay tala u dhiibo, tale Ilaahay u dhiibtay. Waan iska ducaystay buu yiri. Ducadii ayaan waxaan ku helay buu yiri meel shaqo ah oo yacni supermarket ama maxal ah. Meeshii ayaan ka shaqaynayay, waana iska ducaysadaa. Gabar walaashay ah oo wuxuu yiri gabar maasha Allah qisooyinka ku xiran, wixii tara, dhageyso, salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salli, xawqaladana baday, iyadaa waxaasoo dhan kaaga filan walaalkayo. Waxay ii aqrisay buu yiri qisooyin badan oo weliba khaasatan xawqalada ah. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi caliy alcadiim, dikrigaasi bay tiri waxa loo aqristo, Ilaahow buurta ugu weyn haddii tahay Ilaahay hortaaduu keenaya, aa weliba aamintid. Marka dikrigaas afkaa ku dheji. Wuxuu yidhi, alxamdulilah, walaashay kalsooni ayaan ka qaaday, iise ii dhiiragelisay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi caliy alcadiim ayaan 24 hour aan aqrisanaya. Shaqadii yareed anoo ka shaqeeya buu yiri ayaan shaqo kale helay. Wuxuu yidhi, shaqadii aan ka shaqaynayay morningka 8kan galaa, casarkan ka soo baxaa. Tii kalena waxay ahayd buu yiri mid waardiye aho ama sida loo yaqaana yani security, dadka oo habeenka ilaaliyo, maxaa la dhahayaa, meeshay rabaan, guryaha, houseska, hoteliska, wuxuu rabo. Wuxuu dhahay, waxaan galaa casarkii at 7 ayaan kasoo baxa oo morning ah. Wuxuu yidhi, aniga dhan Ilaah ayaan taladii saartay, laakiin daal iyo waxa iga muuqata buu yiri rafaad aad u fara badan, oo waxaan leeyahay gabadhaas gacantaada yiina ka bixin. Anoo shaqadii ka shaqaynaya ayaa taydii hore waxaan ahaa buu yiri, intaa tan labaad aanan helin, mid shaqadiisa maasha Allah dhammaystirta oo wax kastoo waajibaadka looga baahan yahay shaqo guta. Oo wuxuu yiri, dad badan oo ila shaqeeya shaqooyinka waqtigoodana ma iman jirin, shaqadii kala barna way ka tegi jireen. Marka wuu yaqaana buu yiri ninka booska iga sareeya sidaan u shaqeeya qaabkaygii. By time tii dambe aan helay ayuu wuxuu dareemay in aan shaqadii xoogaa xilligeedii aan late time imaanayo, because marka wuxuu yiri, casarka aan kasoo baxo waan tukadaa, in yaraa seexdaa, haddana 7 aan galaa, 7teeda kale kasoo baxaa, 7 oo PM aan galaa, 7 AM aan kasoo baxaa. Maalin maalmaha ka mid u yeeray booskii. Wuxuu yiri, dhegeyso, kaale, wiilkaas hala igu yeero. Yaa ii yeerayo buu yiri. Wiilka aniga iga sarreeya ayaa wuxuu yiri i yeeray, booskaa kuu yeeraya, u tag. Wuxuu yiri, naxdin haddii loo dhimanayo waan u dhimanayay. Waxaan isku dhufsaday alaabtii aan ururinayay, shaqadii yara salarygaa isku keensaday, isma keenayso haddii maanta la cayriyo dhahay. Anigii aad u naxsan ayaa labada shaqa way kala durgsanaayeen xoogaa yar. Waxau yiri, waan intii aan sii lugeynayay ayaan wuxuu yiri afkayga wuxuu qabsaday laa xawla walaa quwata illaa billah, Ilaahow Rabbi adaa awood iyo quwad lehe, Rabbiyo maanta garabkayga aho. Wuxuu dhahay, alxamdulillah, booska marka u tegay wuxuu yiri, daal fara badan baa kaa muuqda, maxaa jira? Wuxuu yiri, xaalad kasto ani i haysatay ayaan u sheegay, inaan gabar aan doonay, shuruudda aan galay, sanad gudaheed wax kasta u diyaarsanayo, aabaheed sanad gudaheed haddaan gabadhaa la wareegin ay dibadda iga tahay. Wuxuu yiri, aad ayaa u rafaadsan tahay, laakiin beri ayaan wada hadlaynaaye, iska tag. Wuxuu yiri, waxba iga sii darmatayba hadalkii igu yiraahday nin bil naar ah oo waxaaba ila tahay buu yiri beriyaa lagu ceyrinaya. Haddana wuxuu yiri, nin Ilaahay ku kalsoon ayaa ahayoo Waxaan iraahday, may, tawkalta cala Allah, Ilaah ayaa tala saartay. Laakiin wuxuu isii raaciyey buu yiri, hadalkiisa rajada igeliyey boosku, shaqadaas labaad aa ka shaqaysid bari ha aadin. Wuxuu yiri marka subxigii imaaday aan 8 soo galay ayuu ii yimaaday. Wuxuu yiri, dhegeyso, halkan fariiso, haba aadin shaqada labaad oo aad waardiyaha ama aad securityga ka tahay, ha aadin buu yiri. Annaga ayaa waxaa kugu darayaa buu yiri shaqo dheeri ah. Awal at 8 baa iisoo geli jirtay buu yiri AM, laakiin hadda waxaa iisoo gelaysaa buu yiri 10 AM, 10 PM, at nightkana waa iga baxaysaa. Xilligaas shaqadaa qabso koo dheh, shaqadaa labaadna waa kasoo tegaysaa. Salaryga talabaad aad qaadanaysiina waan kaaga badinayaa, salarygii aanay hore iga qaadanaysiina waan kaaga badinayaa. Wuxuu yiri intaa markuu marayo ayuu khiyaali ila noqotay. Wuxuu kaluu yiraahday, dhegeyso, guri ayaan leeyahay, guryo badanna waan leeyahay buu yiri aanan degnayn. Fure intuu ii dhiibay buu yiri, furaha qabso oo gurigaa deg. Wuxuu yiraahday guriga ijaar ahaan u deg, sanad degnow, laakiin xataa haddaa 2 sano degan tahay, anuu guriga guri a u baahanahay wallaahi inuunu ahayn. Maalinta aduu diyaar garoodid aa isku kalsoonaatid baa gurigaas aa ka baxi kartaa, kumana weydiinayo. Wuxuu kaluu yiraahday sawjadeedii ayaa xalay oo dhan la hadlayay arrintaadii ayaa wuxuu yidhi si kasta intaan u falanqaynay aan aad uga naxnay. Zawjadeeda wallaahi hantidana arkaysa ani aan ku siinayo in saddex jibaar ah ayay haysataa, lacagtaana iyadaa kuusaa dhiibtay, waa lacagtii guriga aa ku camirinaysid iyo arooska. Wuxuu yidhaahday waxaa kaloo isoo wacday isla maalintii xawaalad. Xawaaladaas yaawey buu dhahay. Waxa waaye buu yiri gabadhii booska gabadhuu qabo walaalaheed ayaa waxay iisoo direen buu yiri gabadha lacagtii meherkeedii oo dhammaystiran iyo wax kasta isku qurxinaysa iyo dahabkeedii, yacni wixii gabadha qaabilsanaa oo dhan ayay iisoo direen. Allaahuma laka alxamdu. Wuxuu yidhaahday waa dareemaysaan qof miskiin ah oo security ku jiray oo shaqada in laga ceeriya ka baqayay oo wallaahi waxaasoo nimco ah hal maalin gudaheeda wada helay. Wuxuu yidhaahday xilliga oo nimcada Ilaahay ku siiyo wallaahi lagama kibro. Marka ayaan sujuud iyo alxamdulilah, allahuma laka alxamdu xamdan yaliiq bijalaali wacadiimi suldaanihi aan wuxuu yiri aan badiyey. Waxaa dhacday buu yiri gabadhi inaa doono isla markii in wuxuu yiri arooska ugu sarreeya aan u dhigay, guriga guri uu qurux badnaa u dhigay. Nimcada adduunka aniga gabadhii aa ku noolnahay Ilaahay subxaana watacaala laysma dhahayo wiilka wax loo diidiidayay ama securityga meelaha ka ahaa nimcadan maanta yaa siiyey. Intaas maxaan ku gaara buu yiri walaalahay, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi caliyi alcadiim, iyo inaa Ilaahay thiqa kaamila aan u dhiibtay, iyo inaa salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aanan ka tegin, xataa adkaaraha sabaax walmasaa noom kama taga buu yiri. Marka wuxuu yiri intee wiil intee gabar ayaa rabta inay guursadaan, laakiin waxay ku guursadaan la fikir dhameeyey ayagoo yaryar ciro kasoo baxday. Ilaahay u dhowaada, tasbiixda badiya, cid idinka xigtaa ma jirto, idinkuna waa samayn kartaan. Intaa samaysaan baa weliba ka badin kartaan insha Allah. Asxaab badan oo qaali ah waxay iisoo qoraan qisooyinka waa dhegeysanaa, Afnaani rajaa ka qaadnaa, laakiin one day waa kula soo sheergaraynayna insha Allah. Diyaaraan u ahay walaalahay qaaliga oo weliba Soomaalida ah inay ila soo sheergareeyeen qisooyinkooda oo weliba halkan aan kasoo daayo, aa idinku weliba dhegihiina ku maqashaan, waa wax aad u qurux badan. Isku daya, ha quusanina, laa taqnaduu min raxmatillaah, raxmadda Ilaahay marnaha ka quusanina, dikriga badiya, yaqiinna idinka ahaato. Wuxuu yiri marka hore shaydaan wuu ku imaanaya, laakiin ha ka joojin, maskaxda ha gelin shaydaankaas inuu wax kaa qaadayo. Waxaa samaysaa wax kasta buu yiri Ilaahay hortiisa dhigo, xataa hadduunu suurtagal ahayn suurtagal ayuu Ilaahay kaaga dhigayaa. Marka insha Allah qisadaas asxaabteeda qaaliga waxaa rajeynayaa inaa ka faa'iideen siduu wiilkaas u guursaday iyo sidii xaaladiisa hore ay ahayd aa maqlayseen. Inta qisooyin kale idiisoo diyaarinayo, video xaqiisa ii siiya asxaabta qaaliga, like-ta ii badiya, share-ta insha Allah. Fi amaanillaah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أيا شهر منا عليك الوداع، لقد فاز قوم بشهر الصيام وطول القيام وترك المنام، مطيعين لله رب الأنام. أيا شهر منا عليك الوداع. لقد فاز قوم بطول الخشوع وذرف الدموع وترك الهجوع، قليلا من الليل حتى الطلوع. أيا شهر منا عليك الوداع. فلله قوم كذا حالهم، وجاءت على الحق أعمالهم، وعادت إلى الله آمالهم. أيا شهر منا عليك الوداع.